Taladii dowladdii Muqdisho waxay ku soo ururtay uun inay isku dayaan anaa la aqoonsan yahay, dabeetana aqoonsigaa waxaan isku dayayaa in aan kugu cunaqabateeyo. Somaliland safaaradaha ku yaalla, hay'adii caalamiga ahay oo dhan baa degan, sanduuqa horumarinta laynoo maalgeliyaa, laakiin weli waxaa jira mashaariic lagu bixiyo. Waxaa la fulinayaa oo lagu bilaabayaa miisaaniyadda 2025-ka. Cid kasta oo Somaliland ka shaqeynaysa, ama dowladda ha noqdo dhexe, ama dowladaha hoose ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama hay'ad caalamiya ha noqdo, waa inay tiradaa isticmaalaan. Sanduuqa horumarinta qaranka waa sanduuq go'aankiisa loo gaadhay oo uu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ku jiray qorshaha horumarinta qaranka oo isaga laftigiisa madaxweynuhu saxeexay, oo markaa dee dukumentka madaxweynuhu saxeexana waa sharci in la fuliyo. Waxaa la fulinayaa oo lagu bilaabayaa miisaaniyadda 2025-ka. Somaliland diblomaasi ahaan lama aqoonsana. Caalamku wuxuu u caawiyaa in badan oo ka mid si toosay noola shaqeysa. Somaliland safaaradaha ku yaalla, hay'adii caalamiga ahay oo dhan baa degan, sanduuqa horumarinta laynoo maalgeliyaa, laakiin weli waxaa jira mashaariic lagu bixiyo magacii magaranaysa dalkii burbure ee Soomaaliya. Dee dalaa ishaysaan oo kala duwantihiin oo aa ishaysaan oo aydaan heshiis ahayn, oo aydaan diblomaasiyaddii aqoonsiga heshiis ku ahayn, oo aydaan hawada maamulkeeda heshiis ku ahayn, oo aydaan heshiis ku ahayn wax siyaasada, in ma garanaysaa ay saameyn ku yeeshaan macaawinada dadka reer Somaliland la siinayo. Deeq bixiyaashana inagoo u mahadnaqaynaa, deeq bixiyaashu waxay caawinayaan dadka ee ma caawinayaan dowladahan dee ishaya ee Somaliland iyo Soomaaliya. Mar kasta tirada dadka waxaa ku jirta qiyaas exactly. Qof odhanaya madax kow baan usoo taabtay, dadka qaar baa u fahamsan marka tira koob la leeyahay in madax kow loo taabanayo. Cid kasta oo Somaliland ka shaqeynaysa, ama dowladda ha noqdo dhexe, ama dowladaha hoose ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama hay'ad caalamiya ha noqdo, cid kasta oo Somaliland ka shaqeynaysa ama la shaqeynaysa waa inay tiradaa isticmaalaan. Laga soo bilaabo maalintii Khamiistii ee golaha wasiirada ee madaxweynuhu